Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa 500 oo qoys oo raashin oo dhammaystiran gaadhsiisay xarunta Sooyaal. Xaruntan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta xarunta Sooyaal ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Cali Cige, iskuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu ka warramay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku doorka ay ka qaadato quudinta dadka jilicsan. Waxaana sidoo kale uu ka warramay deeqda raashinka ah ee dhan 500 ee qoys ee loogu talagalay xarunta Sooyaal.
Waxaanu joognaa xarunta Jimciyadda Sooyaal oo runtii ah xarun qaranka kaalin muhiima kule, haddayna ahayn xarumaha ugu muhiimsanba. Waa xaruntii runtii qarankan jiritaankiisa laga soo unkay, laga soo aasaasay. Runtii xaruntii halganka weeyaan, xaruntii xornimada weeyaan. Dadkana la joognaana waa dadkii runtii dalkan dhiigooga usoo shubay, kusoo xoreeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdirasaaq oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii deeqdan ay usoo gaari lahayd xarunta. Runtii deeqdan waxay ka kooban tahay shan item ama shan shay: bariis 30 kg, timir, baasto iyo saliid. Runtii waxaan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noogala wareegeen guddoomiyaha. Ka hay'ad ahaan, hay'adda maareynta aafooyinka keydka raashinka qaranka oo qaranka wakiil uga ah in runtii aanu gaarno, aanu gargaarno dhammaan dadkeena jilicsan, dadkeena danyartaa oo ugu mudan yihiin mujaahidiintu. Runtii mar walba waxaanu xil iska saarnaa sidii aan loo ilaawi lahayn, sidii mar walba wixii qaranka, ma garanaysaa, uu hayo wax looga soo gaadhsiin lahaa. Maaha markii koowaad runtii xarunta Sooyaal aanu hay'ad raashin, hay'adda maareynta aafooyinka keydka raashinku ay raashin soo gaadhsiiso. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo, oo runtii ahamiyadda koowaad siiyey muddadii la doortay 100-ka cisho sidii danyarteena ama dadkeena jilicsan raashin ama loo gaadhsiin lahaa gargaar, taasoo guud ahaan gobolka Maroodijeex ka socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey.
Waxaa iyaguna dhankooga halkaasi ka hadlay islamarkaasina hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka uga mahad celiyey mas'uuliyiinta xarunta Sooyaal deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay deeqo raashin ah oo loogu qaybinayay dadka jilicsan ay ka waday qaar ka mid a gobolada dalka ee Somaliland.
Ugu yaraan sanadkii mar ama laba jeer baa la qaybiyaa oo dowladdu siisaa dadkan mujaahidiinta iyo dadka jilicsan, dadkii islaami goblanka ahaa oo kale, naafooyinkaan u badinaa, kuwaasaan u badinaa. Adigu dad wixii kale dan yaree mujaahidiin waanu ku darnaa, dowladdoodaa bixisa. Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu oo ugu horreeya dowladda ugu mudan. Waxaa kaloo mahadsan ninka mujaahidkaasna Faysal Cali Sheekh, nin mujaahid isaguna halkaa jooga, si gaar isna nooga warhaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda oo aan wada shaqayn fiican leenahay oo iyadoo mar walba u dadaasha, wax kale siisaa gobollada, halkan oo keliya maaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sanad in loo sii kordhiyo wixii yimaadaba iyaga aad, maadaama dad naafaa yihiin, in aad looga fur yeelo.
Northford oo wada shaqayn fiican naga dhaxayso oon aad iyo aad isugu xidhan nahay oo adna caawisa oo mujaahidiinta muxuu ahaayey mar gobollada iyo degmooyinka dhammaanba meelay joogaanba xil weyn, xil aad iyo aad weyn iska saarta. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda guddoomiyaheeda Faysal Cali Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeya dhammaantood waan u mahadna celinaynaa. Waayo wax wal oo muxuu ahaa markaan aanu wax ula tagno xitaa iyagaan waxba hayn ayay noo dadaalaan. Maadaama ay noo dadaalaan, waxaan waa inaan u mahadnaqnaa. Inkastoo dee Faysal mujaahidiinta iyadu dee uu muxuu ahay xasuusan yahay dhibtan haysataa, haddana uu dadaal aad iyo aad buu dadaalaa. Waxaanaan u mahad celinayaa. Mahadda labaadna waxaan siinaynaa insha Allah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagii xukuumaddiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad markaa waxaanu tirada raashinka aan maanta kala wareegnay waa 500 oo qoys oo shan item ah: waa sonkor, bariis, baasto, timir iyo saliid. Afar shantaa item ayaan maanta ayaanu kagala wareegnay. Cabdixakiim uu nagu wareejiyey. Marka aad iyo aad baan ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.